Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan inii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay bisha 7aad ee Sebteembar sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna maanta oo Sabtiyana waxaa ka mid a: maxaa ka jira in Itoobiya ay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe oo khilaaf xoog leh uu ka dhex taagan yahay? Warbixin dheeraada ayaanan kaga haynaa arrimahaasi. Midowda Afrika go'aan kale ayuu ka soo saaray muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, waxaana uu ku baaqayaa in arrinta haatan sida ay tahay maahane qaab kale loo xalliyo oo dhanka maxkamadda laga leexiyo. Xog ku saabsan Ra-iisul Wasaare Kheyre oo diiday dalab kaga yimid odayaasha dega magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Soo xulista xildhibaanada ee Ahlu Sunno loo gacan geliya ayuu la xidhiiraa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, baaq culus ayuu soo saaray. Iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kusii kala tegaya xaaladda dalka Yemen, iyadoona Boqor Salmaanka dalkaasi oo aad u caraysan uu hadlay. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u hesho wararkeenna iyo warbixinadeenna. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowno barnaamijkeenna faaqidaada wararka, waxaa ka jira in Itoobiya ay isku dayeysa inay dhexdhexaadiso dowladda federaalka ah iyo maamulka Axmed Madoobe oo xaaladoodu aada u sii xumaanaysa maalmihii lasoo dhaafay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in Itoobiya ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee magaalada Kismaayo dhowaan lagu doortay. Jeesow ayaa been abuur ku tilmaamay wararka soo baxaya saacadihii u dambeeyey ee sheegaya in Itoobiya ay u kala dab qaadayso dowladda dhexe iyo Jubbaland. Xildhibaanka ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin geystay dembiyo kala duwan, islamarkaana mar uun cadaaladda la horkeeni doono, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuusan madaxweyne sharci ah ahayn, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya uga fadhiyaan in lasoo xiro. Dhanka kale waxa uu intaasi ku daray inay wadaan olole ka dhan ah ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasoo magaalada Kismaayo ku sugan, kadibna ay ka fakari doonaan sida maamul loogu dhan yahay loogu dhisi doono gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo haatan uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Khilaafkaas ayaa sii xoogeystay kadib markii dowladda federaalka ay ka hor timid natiijada doorashadii madaxweynaha ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Arrinkaas oo sidoo kale Axmed Madoobe uu sheegay in waxa halkaasi ka dhacay ay sharci ahaayeen. Magaalada Kismaayo sidoo kale waxaa lagu doortay laba madaxweyne kale oo Axmed Madoobe ka madax bannaan, kuwaasoo haatan gudaha magaaladaasi ku wada sugan. Xaaladda ayaana loo arkayay inay aada usii xumaanayso, balse waxaa muuqata in inta badan awoodda uu gacanta ku haya Axmed Madoobe, waxaana awooddaas keliya ee ka jirtaa gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe si weyn waxaa loogu dhaleeceeya inuusan wax badan ka qaban xaaladda ay deegaanada Al-Shabaabka ku sugan yihiin, halkii uu markii u horreysay uu qabsadana uu sal fadhiistay 10 sano ka hor oo ah magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmed ayaa dhowr mar gudaha magaalada Kismaayo lagu doortay, waxaana loo arkayay nin isagu awoodda inteeda badan isa siiyey. Si kastaba ha haatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan xabsiga dhigtay wasiirkiisii amniga Cabdirashiid Janan, kaas oo taransad ku marayay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday dhanka Itoobiya. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid si yara xumaanaysa, waxaana dowladda dhexe u muuqataa mid shishibta ku dadaalaysa kadib xayiraadii ay saartay duulimaadka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, arrinkaas oo lasoo sheegayo inuu saameyn xoog la yeeshay. Hagaag, haatanna Midowda Afrika ayaa waxa uu soo saaray go'aan ka dhan ah muranka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ee dhanka badda la xiriira. Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Ururka Midowga Afrika ayaa qoraal uu soo saaray ku baaqay in xal laga gaaro muranka dhinaca soodinta ee badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalkaas golaha ayaa waxa uu dalbanayaa in dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya ay si nabad ah iyo wadahadala lagu xaliyo muranka xuduudda badda ee labada dal u dhexeysa. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa ka codsaday guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika in uu sida ugu dhaqsiyaha badan u magacaabo ergey gaar ah oo labada dhinac kala shaqeeya sidii loo heli lahay deganaansho, xal nabadoon, wadatashi iyo sidoo kale wada shaqeyn gobolka la xiriirta. Warkan ka soo baxay Golaha Amniga ee Midowga Afrika ayaa kusoo beegmaya xilli maxkamadda cadaaladda ee ICJ da ay muddo 2 bilood ah dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya kadib codsigii dalkaasi Kenya ka tegay.
Tallaabada golaha ayaa muujinaysa in Kenya ay horey usii ogeeda go'aanka, marka loo eegay inay horey u codsatay in kiiska maxkamadda dib loo dhigo, taas ay ku guuleysatay. Waxaana muuqata inay doonayso inay uga faa'iidaysato faragelin kale oo Midowga Afrika dhexdiisa ah oo Soomaaliya lagu saarayo. Balse dhowr mar oo dalab uu ka yimid Midowga Afrika iyo Kenyaba, waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrinka uu haatan yaallo Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka, go'aanka kama dambaysta ahna ay iyadu gaarayso. Waa tahay, haatanna dhankaas iyo Dhuusamareeb ayaan aadaynaa, iyo xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa Ra-iisul Wasaare Kheyre uu diiday dalab kaga yimid odayaasha beelaha dega magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxa uu la xiriiraa xildhibaanada Ahlu Sunno gacanta loo geliyey ee Galmudug. Xog ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysa in Ra-iisul Wasaare Kheyre uu ku gacan sayray dalab ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee beelaha dega magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Odayaasha magaalooyinkaas ayaa kasoo horjeestay 30kii xildhibaan ee dowladda federaalka ay u ballan qaaday Ahlu Sunna inay ku yeelanaysa maamulka cusub ee Galmudug loo dhisayo, kaasoo Ahlu Sunna ay ku bixi doonto habbeeleed. Odayaasha ayaa ra-iisul wasaaraha ka dalbaday in xildhibaanada kasoo gelaya maamulkaas aan lagala tashan urur gooni ah, balse loo soo xulo hab waafaqsan nidaamka awood qaybsiga ee beelaha oo odayaashu ay soo xulaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sida aan xogta ku helayno diiday dalabka odayaasha, isaga oo sheegay in xukuumaddiisu ay isticmaalayso farsamo kasta oo lagu dhisi karo dowlad goboleed Galmudug loo dhan yahay. Odayaasha dhaqanka magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa iyagoona ka biyo diidan rabitaanka Kheyre oo ah in xildhibaanada maamulkaas Galmudug kasoo gelaya magaalooyinkaas Gurceel iyo Dhuusamareeb Ahlu Sunno gacanta loo geliyo oo iyadu sidii ay doonto u maamusho. Dalabka odayaasha ayaa kusoo aadayay iyadoo dhowaan uu soo yeeray war sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu Ra-iisul Wasaare Kheyre faray ilaa Ahlu Sunna loo gacan geliyo 30 xildhibaan oo marar badan ay ku doodeysay oo maamulka cusub ee Galmudug baarlamaankiisa ay ku yeelanayso. Waxaana haatan arrinkaas kasoo daba yeeraya qaylo kale oo naftirkeedu ka fiirsasho u baahan. Waa tahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu soo saaray baaq culus. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa in dalkooda ay ku laabtaan kana qayb qaataan kordhinta horumarka ka socda dalka. Isaga oo ku sugan dalka Gaana, halkaas oo uga qaybgeliyo shirka madasha amniga ee Kofi Annan, ayaa uu sheegay in qurba joogta looga baahan yahay in ganacsigooda kala duwan oo dalka dibaddiisa ay ka samaysteen ay gudaha dalka u beddeshaan. Waxa uu qurbajoogta ugu baaqay inaysan sugin inta dalka uu nabad iyo horumar ka gaarayo, balse ay ku laabtaan iyagoona ay qayb ka qaataan horumarka dalka iyo nabadda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan fursado maalgashi ganacsi oo qurbajoogta ay ka faa'iidaysan karaan dhan walba. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay muhiim tahay in iskaashi dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan iyo sidoo kale wadatashi, kaas oo lagu gaari karo horumar ballaaran iyo sidoo kale dhanka amniga in wax badan laga qabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu mucaarad weyn ku yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr mar ayuuna sheegay waxyaabaha ay dowladdu aadka uga liidato. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku faanay in marar badan uu wax la qabtay madaxda dowladda federaalka ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si cad u muuqatay mucaaradadiisa weyn oo bannaanka uu la taagnay. Ugu dambeynteena barnaamijkeena faaqidaada wararka, daawadayaasheena qiimaha badanoo, waxaan kusoo gabagabeyneynaa Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u muuqda kuwo kusii kala tegaya xaaladda dalka Yemen. Boqor Salmaanka dalkaas ayaana si cara leh uga hadlay arrinkaasi. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka oo muddo saaxiibo ahay xulafana ahaan jiray ayaa hadda u muuqda kuwo sii kala tegaya. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis ayaa dhowaan qaaday tallaabo aan caadi ahayn, isaga oo sheegay inuu ka careysan yahay Imaaraadka Carabta, sida laga soo xigtay ilo wareedyo ku dhow. Salmaan ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu dhowaan la yeeshay madaxweynaha dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageero, Cabdirabbu Mansuur Haadi, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Xudunta xiisadda labada wadan ayaa ah dagaalka Yemen, halkaas oo Imaaraadku uu taageero siiyey koox gooni ugoosad ah oo kasoo horjeeda dowladda dalkaasi iyo Sacuudiga. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha Maraykanka iyo Sacuudiga Salmaan Al Ansari ayaa weerar ku qaaday Imaaraadka, isaga oo sheegay inay dhagrayaan dalkiisa Sacuudiga, islamarkaana awoodooda ay ku ballaarinayaan gobolka. Waxa uu ficilada Imaaraadka ee Yemen ku qeexay Khiyaano qaran. Hadalkaas ayaa imaanaya iyadoo Sacuudiga uu dhowaan ciidamo u direen magaalada lagu magacaabo Shabwa, halkaas oo iska horimaada ku dhex maray ciidamo dowladda Sacuudiga uu taageero iyo maleeshiyaadka koonfureed ee gooni goosadka ah oo dhanka Imaaraadka taageero weyn ka helayay. Si kastaba ahaatee, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa haatan awoodooda ku bandhigaya gudaha dalka Yemen, iyagoona dalkaasi qeybo fara badan u kala qeybiyey. Si kastaba, xaaladda dalkaasi Yemen ayaa waxa ay tahay mid aad u sii xumaanaysa sanadihii u dambeeyey. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.